Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insha Allah casharkooynu maanta wuxuu inoo maraayey, wuxuu inoo jira toolskan, spot healing tool buu inoo joogay. Casharka hore, videoga hore si fiican haddii loo dhegeysto waa la fahmaya u malaynayaa. Wixii cilladoo yimaadana insha Allah groupka loo soo dhigo qof walba wixii cillad ku timaada. Marka waxaan sameynaynaa documenti cusub bay samaysanaynaa. Casharkana marka maantay wuxuu ka bilaamayaa insha Allah, casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabi doonaa brush tool. Brush tool waa goon, waxbaa lagu tirtiraa. Marka arday walba si toosa ka screenka ha u furiyo, ula socdo. Hadhow baan practicalka sameynaynaa, ha ka welweli. Waxaan ku yidhi videogana waa kuu dumaya, hadhow xaafadaada ku celceshan kartaa. Waxaan ku yidhi brush tool shaqadu qabto waa maxay? In wax lagu tirtiro, sida goontigu u shaqeeyaa. Tusaale ahaan waxaan soo gelinaynaa sawir, sawir baan soo gelinaynaa sayn u aragno bal waxa uu tirtiraayo. Waxaan soo gelinaynaa sawir, kadibna qaabku wax u tirtiro waa goon, waxaana wax ku tirtiraa colorka hadba adigu doorato. Waxaynu soo qaadnay oo kale sawira kan oo kale baynu soo qaadanaynaa. Sawira kan aynu soo qaadanay. Marka waxaan rabnaa sawira kan, inta badan waxaa jira postero la yidhaahdo iska lagu sameeyo brushkaas oo kale. Sawir baa lasoo qaadanayaa, backgroundka hoosaa la dhigayaa, brushtaasaa lagu tirtiraya, kadibna qoraal baa lagu qoray, wax noqonaya poster caadi ah oo simple ah. Marka isagana waa isla arki doonaa inaan maanta sameynaan isku dayna insha Allah. Waa habi. Haye, waa kan. Waxaa la yidhahdaa brush tool. Shaqadu qabto waa maxay? Waa tirtire. Halkan waa taa idiin sheegay oo brushkuna uu leeyahay, small healing toolkuna wuu lahaa. Xaggan waxaa laga siyaadiyaa sizeka. Haddeer goobadu intaasoo maaha. Markaan sizeka halkan dhigo intee noqonaysaa? Waa kasii weynaanaysaa. Marka halkan sizeka yareeyana intee noqonaysaa? Waa yaranaysaa. Marka halkaa sizeka baa laga xukumaa. Okay, tusaale ahaan oo kale intaasoo kale aan ku tirtiraynaa. Waa kan, saana wax lagu tirtiraa. Hadda colorka inoo doono muxuu yahay? Colorkaa way caddaan baynu kasii dhigaynaa. Kadibna waa kaa, caddaan buu waxaynu ku tirtirayaa. Saas oo kale caddaan buu waxaynu ku tirtirayaa. Halka waxaa la yidhaha opacity. Opacity waa maxay? Qualitygiisa yareynaysa. Tusaale ahaan haddaan 25 ka dhigno, qaab 25 buu wax ku tirtirayaa. Halkan oo kale wax yar qaab qurux badan buu kusoo saarayaa. Marka markii hore baan xaddi aada u weyn ku bilownay. Tusaale xaddiga haddeer oo kale haddaan brush toolka qabanno, waa kan sare brush toolka, kan sare hadda waa kan brush tool, qeybtiisa sare waa kaa brush tool ku qoran tahay baa taabanaysaa. Kadib xoogaa opacity way heer yahay, saasaa ugu wadaysaa. Inta badan postero waa aragtay saas oo kale loo sameeyey. Marka bal waa fiirinaynaa saas oo kale, xoogaa waa ku daraysaa wax yar, 25-ka oo kale xoogaa ka kobci, saasaa wax ugu tirtiraysaa, waxbaad ku tirtiraysaa saas oo kale ilaa xaddigaas oo kale, xaddigaas oo kale. Markii shay saabaa wax ugu tirtidho, markaasaa qoraal oo kale soo qabanaysaa, waa dhihi kartaa. Markii wuxuu noqday shaygii shay ciira ku jidho oo aan dhab quality ku muuqan. Marka halkaasoo kale design waa ku dul samayn karta. In badan, inta badan waa jiraan design saasoo kale brush loo mariyay. Tusaale ahaan haddeer haddayna is aragno dhowr design oo saas oo kale ah. Computerka yaraa culus. Haddaynu isla aragno dhowr design oo saas oo kale ah oo professional ah. Designkan haddeer aan fiirino, Golis, designka Golis aan fiirino. Postera kan waxaa la isticmaalay brush tool. Posterkaas markii la sameynayo waxaa la isticmaalay brush tool. Waxaa la soo geliyey sawir background hoose, kadibna qaybta dhinaca kana inta brushka xoogaa la yareeyo lagu tirtiray, kabacdina qoraal lagu qoray. Marka sawirka halkaa haddeer markuu ka soo baxo oo kale, computerka adag, markuu sawirka hadda halkaas oo kale ka soo baxo, sawirkaas oo kale halkan waxaa ku jira nin mobile isticmaalaya. Kadib brush tool baa la mariyey, intaasaa laga reebay, inta tan oo dhan brush tool baa la mariyey, kadib laptopkaasaa la soo geliyey. Waa sida haddeer inagu tusaale ahaan oo kale haddeer haddaynu bal fiirino keenaas oo kale, muu jeedaa inta tan oo kale si fiican loo tirtiray, kadib qoraal lagu qoray, shape la soo geliyey. Kadib qoraal lagu qoray oo shape la soo geliyey oo la habeeyey, waa intii oo lagu qurxiyey wey. Intaasoo kale Waxaa la yidhahdaa header iyo footer waa inaa karta. Xagga kan oo kale "contact us" lagu qoray, Soomaali yar oo kale halkaa lagu qoray, kulaha Soomaali yar oo kale oo aan ku qorno haddeer. Aan ku qorno hoyga dhaqaalaha oo kale. Kadibna xagga kale aan u jiidno move tool. Maxaa ku kaxaynaynaa move toolka? Halkan oo kale aan dhigno, halkaas oo kale aan dhigno. Sawir oo kale aan soo gashano, laptop ama wax xun. Muhiimadda inaan design sameyno maaha, laakiin micnihii waxaan ka wadaa brush toolka oo kale, wax yar oo kale saa u qurxon kanoo kale, sawirka kanoo kale aan soo gashano, open aan ku dhehno. Sawirka saas oo kale baad samayn kartaa. Kaliya waxaan sameeyey sawirkaa markiisi hore say ahaa. Markiisi hore wuxuu ahaa sawir caadiya, kadib intaasoo dhan anaa ku dardaray. Markiisi hore saan uu ahaa, saasoo kale uu ahaa, sawir caadiyaa soo gashtay, open baa yidhi, sawirkaasaa soo gashtay. Maxaan sameeyey? Brush tool waa toolka koowaad ee galabta baran doono. Waxa la brush tool waxbuuna lagu tirtiraa. Marka wax tirtiridaas oo kale haddaad halkan waxay markaa isaga taabato, optionkaasaa kuusoo baxaya la yidhahdo opacity. Opacity waa maxay? Quality-ga uu wax ku tirtiraayo. Marka quality-giisoo kale haddaan intaa 36 oo kale ka dhigto oo aad saa wax u samayso, wuxuu kuu sameynayaa sawirka yar, wax yaro yar buu ku gelinayaa, oo hadhow waxaad awood u leedahay poster dhan oo poster dhammaystiran inaad brush toolkaas oo kale ku samayso, kadib qoraal saa u qodho, sida haddeer keen isla arkaynay, posterka isla arkaynay oo kale. Kanoo kale qofbaa bannaanka ah oo mobile isticmaalaya, kadib xaggan hoose brush tool lagaga tirtiray, xaggaas brush tool lagaga tirtiray, inta waxaa lasoo reebay gacantii iyo mobilkii, kadibna waxaa lasoo gashay laptop. Marka brush tool waxa uu ka mid noqon karaa quruxda designkaaga, saasoo kale aad ugu tirtiraysaa. Marka waa kan, waa kaa ugu sarreeya, waxa la brush tool, saana u taabanaysaa, kabacdi waa kaa. Marka xaddiga uu goobada haddeer wax wareejinaysa, intay goobadaasu tahay buu qarinayaa, macnaa intay goobadaasu tahay buu wax ku tirtiraya. Goobada waa yarayn kadhaa, waana weyneyn kadhaa. Haddaan saasoo kale ka dhigo, muxuu wax ku tirtirayaa? Intaa keliya wax tirtiraya, waa intaasoo kale. Laakiin markaan weyneeyo kale halkan ka dhigo, muxuu wax ku tirtirayaa? Xaddi weyn buu wax ku tirtirayaa. Marka waa inaa fahansan tahay. Haddeer xaddi weyn buu wax ku tirtira, mujeeda qoraal oo kale ku qoran kartaa. Muhiimadeenu maaha inay poster sameyno, laakiin waynu ogaano brush tool shaqada u qabto. Waxaynu tegaynaa brush tool waa kan. Waxaynu tegaynaa kan uu isaguna aad iyo aad u muhiimsan markaynu shaqo qabanayno, inta badan isticmaali karnaa. Eraser tool baa la yidhaha. Eraser tool shaqada laba shaqo u qabtaa. Eraser tool wuxuu qabtaa laba shaqo oo muhiim ah. Shaqada koowaad oo aynu arki doono waxa weeye magic eraser tool kan ugu hooseeya shaquu qabtaa. Shaqadiisu waxay tahay inuu backgroundka shayga ka jaro. Haddaayo waxaynu soo aragnay in magic selection tool uu kaaga jaraayo shayga backgroundka. Waxaa jira shay uu backgroundka uu ka jari karin magic selection tool, shay uu backgroundka ka jari karin oo wax ku soo reebayo kalaa jira. Waxaa kaloo jira, arday baa saaka weydiinayay, tusaale ahaan waxaa soo gelinaysaa icon oo kale oo kalaa soo gelinaysaa. Iconkan markaa soo geliso, iconkan waxaan rabaa iconkan inaan ka dhex saaro halkaa waxaa ku jira, halkaa caddaanka waxaa ku jira background. Marka backgroundka inaan ka saaraa rabaa. Waxaan taabanayaa eraser tool, kadibna waxaan taabanayaa magic eraser tool, kadibna waxaan siinayaa okay, waxaan leeyahay click, click, waa ku gelisinaya. Haddana muxuu sameeyey? Shaygii backgroundka hoos ku jiray waa ka baxay. Marka sawiraan baa jira markaa background ka saarno meelo luqluqyaa background ka galaa. Marka sawiraantaasoo kale waa waxaa loogu talagalay in kaa wax laga saaro, waana si professional uuna u saaraa. Meel yar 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 buu background ka saari karaa, meel yar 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 buu background ka saari karaa. Bal haddeer sawirna isla aragno, open aan caadi dhehno, sawira kan oo kale isla aragno, background baa ku jira ee background ka saarno. Tusaale ahaan sawir fiican oo kan oo kale iyo kan ama kan oo kale, fontiga kan oo kale soo gashan, inkastoo iyadu bilaa background transition tahay. Waxay soo gashanaynaa sawir u baahan backgroundka laga jaro oo kale.
Haddee tusaale ahaan waxaan soo gashanaynaa sawir aada ugu baahan kan oo kale, gacana tan oo kale. Markaan soo gashano, rabno inaan background ka saarno, waxaynu doonan karnaa horta background kaga saari karnaa magic selection tool. Haddii dhahno qaabkee wax uga saaraya, saasaynu nidhi, waa wareeganayaa daa. Waxaanu rabnaa farqiga u dhexeeya inaan ogaano keliya. Waa wareeganayaa, soo ma aragtaan? Marka wax yar baan deenaynaa. Computerka yara adag. Waa kaasoo kale. Markaasaan dhehno, wuxuu ii saaray gacantii oo khaliya. Kanna waa kaga saari karaa, oo kanna haddaan kaga saaro magic selection tool taabto kan hoose, kan anaa maamulan karaa. Kan haddaa automatic, kan anaa maamulan karaa. Intaan saar, saasoo kale xagga saar. Waxaa yarkaa ku hara mujida, liidankaa ku hara xataa waa kaga saaraya. Meel yar buu wax kaaga qaban karaa. Halkaa ka saar, halkan oo kale waa kaa saar. Meel yar buu wax kaaga qaban karaa. Waa kaa. Marka shaqadiisu waa maxay? Background remove, remove background way. Kan kalena, labada tanna waa tirtirayaal iyaguna, laakiin qaabka ay uma tiraan brush tool. Brush tool waxa wax ku tirtiraya waa color. Brush tool waxa wax ku tirtirayay waa color. Kan haddaad tirtiro hadda, muxuu ku tirtirayaa? Colorku caddaanka oo halka iga dooran. Ma ujeeda colorka halkaas ka arkaysa? Colorka ii dooran. Haddaan faanta ka dhigoo kale, waa halkaa, halkaasa colorka iga dooran. Haddaan faanta ka dhigoo kale, muxuu wax ku tirtirayaa? Color buu wax ku tirtiraya, hadba colorka aan u doorto. Laakiin kan saro erase toolku isagu color la'aan buu wax ku tirtirayaa, shayga dhan waa tirtiraya bilaa color. Farqigaasa u dhexeeya labadoodana. Muxuu wax ku tirtirayaa? Bilaa color. Ma ujeedaa? Background khali, shaygaa jadho bes siduu ku go'ay. Laakiin kan isagu waa maxay? Wuu wax ku tirtirayaa waa color. Wixii uu colorkii ku shabahaya oo ku qarinaya ee color ee shayga caadi u suuli maayo. Marka farqigaas ayagana u dhexeeya. Magic eraser tool labada tana ugu muhiimsan. Kan waxaan ku yidhi waxa uu tirtiraa oo qaabka shayga caadi u goynaya u tirtira, shayga dhan caadi u tirtirayaa. Color waxa wax ku tirtira, shayga dhan waa goynaya, tirtiraya. Kanana baa kana shayga backgroundka lagaga saaraa. Waa labada ya. Kan waa tirtiraya oo shayga caadu kaaga tirtiraya. Kan laakiin brush toolku shayga color buu ku tirtirayaa. Labadaa kala fahma. Brush toolku shayga color buu ku tirtirayaa, laakiin eraser toolku isagu shayga dhan buu tirtirayaa, bilaa color buu tirtiraya. Shayga dhan waa jaraya, waa suulinaya. Labada farqigaas u dhexeeya. Markaa rabto shayga kanoo kale inaad inta tan oo kale aan rabin, saas oo kale dhihi kadhaa, waa iska saari kadhaa. Inta gacanta intaa hoose oo dhan ma rabto, waa iska tirtiri kadhaa. Maxaa kuu soo haraya? Intaas oo kale waa kaa, intaas oo kale aa la soo hari kadhaa. Laakiin brush toolku isaga waa inaad ka shaygii inaad intaad colorkiisa shayga ma taqaanaysaa, waxaad samaynaysaa shayga colorkiisa baad color kale ku shabahaysaa oo ku qarinaysaa, saadhaysaa, saaraysa, color kale dul saaraya, ku qarinaya. Maahe shayga caadi u goy maayo, shayga unbuu tirtiraya, sida goontii waa ku tirtiraya. Isaguna waa kaa. Marka eraser toolka kan dhexana isaguna waxa uu tirtiraa, laakiin sida kanoo kale wax uu tirtiraa, laakiin kanaa ka power weyn. Isaguna waxa uu tirtirayaa oo shayga waa suulinayaa, soo ma aragto? Laakiin kanaa ka power weyn oo shayga xaddi weyn buu kuna ku jirayaa, xaddi weyn buu ku jirayaa. Laakiin labadoodu waa isku shaqo. Kana saas oo kale buu wax u tirtirayaa. Kanana waxaan yidhi waa background remove weeye, shaygu background ka saar. Hadda madowgaa keliya soo reebaynaa, caddaanka dhan waan saaraynaa, madow keliya saasaa u taataabanayna. Inta caddaanka bes waa la baxbaxayaa, qoraalkii oo miqiiqan baa inoo soo haray. Fuulka waa kaa. Isagu meel yar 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 background ku jira buu background kaga saaraya. Waxaa kaloo rabnaa inayna isla aragno, insha Allah waa kusoo celcelin doonaa videogana, dhegeysta. Haddeerna dee arday walba insha Allah waxaan rajeynaya inuu fahmo, isagoo aan fahmin uu iskugu dhaqaaqo. Waxaa jira shayba kan isaguna laba color baa u muhiimsan. Kan oo laho gradient tool. Gradient waa most, waa muhiim, waa very important wey. Gradient waxaa loo isticmaalaa, horta micnihiisu wuxuu yahay, taan horta aan shaqo ku qaban, waa in kaa la iskugu daro laba color iyo wax ka badan. Haddeer shapeka aan sameeyey intee color ka kooban yahay? Waa hal color, waa faanto keliyuu ka kooban yahay. Markaan rabo saddex color ama afar color inaan ka dhigo, waxaan tegayaa gradient. Maanta gradient tago, waxaan ku shubayaa gradient. Markaan tago, cafwan, gradient shapekaan toobanaya, shapekaan taabanayaa, Kadibna meesha colorka taabanaya, wax taabanaya gradient. Kan iyo kan waa isku mid. Gradient markaa taabto, waxaa ii soo baxaya bushadaas, halkaasaa double click dhahaya. Halakan waa madow, madowgu waa kan. Halakanna waa caddaan, caddaankuna waa kan. Colorkaa rabtaa ku bedelan kartaa. Madowga haddaa double click tiraahdo, guduud baa ka dhigan kartaa. Kanna haddaa double click tiraahdo, buluug baa ka dhigan kartaa, ama colorkaa rabto baa ka dhigan kartaa. Kadibna waxaa leedahay okay. Kadibna background ahaan baa u isticmaali kartaa. Maxaan ku yidhi? Gradient waxaa la yidhahdaa hal color iyo laba color iyo wax ka badan colorra la isku geegeeyey. Inaad shapekaaga ka dhigto dhowr color ama backgroundkaaga ka dhigto dhowr color, waxaa kaa caawinaya waa gradient tool. Maxaa samaynaysaa? Shape baa soo dooratay. Shapekaasoo kale waxaan rabaa laba color, guduud iyo caddaan inaan ka dhigo, ama guduud iyo madow baa ka dhigaya. Shapekaa taabanaya, kadibna gradient waa ii taaban yahay. Shapeka horta taabanayaa. Shapeka markaa taabto, waxaan taabanayaa fill colorka propertieska, kadibna waxaan taabanaya gradient. Okay, halkan waxaan dhahay double click. Xagga madow markaa soo furo, waxaa ii waxaan gashan karaa midabka aan rabo. Tusaale ahaan guduud ba hadda ay ku ballanna, guduud ka dhig. Kanna waxaa ka dhigtaa double click baa dhehaysaa, waxaa ka dhigtaa madow oo kale. Waa kaas, qaab noocaas oo badanaysa. Saddex colorna waa ka dhigi karaa. Fill baan tegayaa, fill baan tegayaa, gradient baan tegayaa. Saddex colorna waa halkan double click dhahaya. Colorkana waa halkaasa taabanaya markaan rabo colorka ka marsado. Kadibna colorku yahay caddaan oo kale waa ka dhigan karaa. Kanaan taabanayaa, jaallo oo cagaar, buluuda, jaallaha, jaallahaas oo kale, cagaarka, cagaar biyo biyahaas oo kale waa ka dhigi karaa. Color kale waa ku darsan karaa. Waxaan ka dhigi karaa isagana madow waa ka dhigi karaa. Hadba colorkaa rabtaa ku darsan. Waa inaa isku darda hal color iyo laba color wax ka badan. Inaa fahanteen baan rajeynaya. Waa inaa isku darsato hal color iyo laba color wax ka badan inaa isku dardarto. Xoogaa casharada adkaa baa lasoo galaya, basic baa laga soo baxay. Marka faham guud, tendency c. Okay, okay, shayba kan fiiri. Labadaas shay baa waxaan rabaa colorka shapekan. Fiiri colorka shapekaas hadda intee color yahay? Intaa inay la fahantaa rabaa. Intee color yahay? Hal color soo maaha? Fill baan tegayaa, gradient baan tegayaa, halkan aan double click dhahayaa. Waxaan ka dhigayaa oo kale guduud, xaggana waxaan ka dhigayaa madow oo kale. Haye, hadda labadaa shay maxay ku kala duwan yihiin? Labadaa shay waxay ku kala duwan, kan waa gradient, wuxuu iskugu jiraa guduud iyo madow. Kanna wuxuu iskugu jiraa waa hal color kaliya. Marka markaa rabto kanoo kale inaad kaasoo kale ka dhigato, waxaan taabanaysaa shapekaa taabanaysaa. Kadib halka propertieska tegaysaa, halka fill ay ku qoran tahay taabanaysaa. Kadibna gradient baa kasii dooranaysaa. Kadibna halkaasaa double click dhehaysaa. Okay, halkana double click baa dhehaysaa. Colorka madow colorka rabtaa ku darsan kartaa, buluug oo kale iga dhig. Okay baa dhehaysaa. Dhinaca kalea tegaysaa, darafka kale oo caddaanka, colorka rabtaa isagana ka dhigan kartaa. Halka dhexda haddaa rabto colorka inaad ku dadho, click keliya siinaysaa, colorka waa kugu darsoomayaa, midabka rabtaa ka dhigan kartaa. Marka gradient waa iska muhim. Waa inaad shape ka dhigi kartaa laba color, saddex color, afar color, wax color wax ka badan aad ku dari kartaa. Colorka marka waxaa kaga bedelaysaa, shapeki waa kan. Shapeka hal color, shapeki waa kan. Waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay fill propertieska. Halka ay ku qoran tahay fill baa waxaa siinaysaa click. Kadibna waxaa sii taabanaysaa halka ay ku qoran tahay gradient. Gradient markaa taabato, halkaas madowga iyo caddaanka isugu jiro, automatically wuxuu ku leeyahay laba color haddaa isku dhao saasoo kale ka dhigi kartaa. Automatically isagaa ku siinaya. Marka halkaasaa double click siinaysaa naqshadaas. Halkan madow oo kale double click sii oo colorka saa uga bedesho, colorkaa rabto uga dhig. Kanoo kale taabo, kadibna colorka dooro, colorkaa rabto ka dhigo. Hadhow adaa maamulan kara, mid walba colorkaa rabto ka dhigan kartaa. Okay baa leedahay. Waa kaas colorkaa samaysanay, wuu inagu samaysmaya. Maxaan ku yidhi? Waa tegaysaa fillkaa tegaysaa, kadibna waxaad tagaynaa gradient, kadibna halkaasaa double click dhehaysaa. Markaas mid walba meeshiisa rabtaa geyn kartaa, mid walba colorkaa rabto baa ka dhigan kartaa. Waa intaa inaa fahantay baan rajeynayaa. Okay, waa kaa laba color baa hadda isku dara, waa caddaan iyo guduud.
Waxaa kaloo jira tool kan kale baa jira, isaguna la yidhaahdo pen tool. Pen tool isaga waxaan ka arkaynaa saddex qaab. Pen tool horta waa qalin camal oo kale, waxbaa lagu sawiraya. Saasaa dhehaysaa, shape caadiyaa sawiran karaa, shapekaa rabto click, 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 waxaa rabto. Shape baan hadda samaysanaynaa. Marka haddeer shapeabka uu applicationku inoo diyaariyey waa shan shape keliya. Markaynu tagno shapeabka uu applicationku inoo diyaariyey, fiir, halkan waa shapeska wuxuu inoo diyaariyey: qaab rectangular, qaab gooba, triangle, shan shan lix geesood, line iyo qaab custom ah. Saddexdaa af lixdaa intee kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lixdaa shape keliya baa meesha ku samaysan. Haddii aan rabo shape cusub oo kale aan anigu inaan samaysto, waxaa taabanaya pen tool. Kadibna waxaan leeyahay waxaan rabaa shape noocaas oo kale inaan samaysto, shape noocaas oo kale waxaan rabaa inaan samaysto. Maxaan sameeyey? Pen toolka ayaa ku samaystay, anaa samaystay. Saas oo kale haddaan wareejiyo, waa kaa, waa shape aan anigu samaystay. Macnaha waxaa loogu talagalay inaad wax ku sawirato, waa qalin rasaas camal oo kale. Waxaa rabtaa ku sawiran kartaa shape, shaygaa rabto waxaa dhihi kartaa saan oo kale, saan oo kale igu samey. Shapekaas oo kale hadda kuma jiro. Triangle saa maaha, dhinac baa qallooca, adaa samaystay. Marka muhiimaddiisu isaga waxay tahay inaad shape ku samaysan karto. Halkan oo kale inta badan waxaa aragtay posterada in la mariyo. Halkan oo kale in la dhaho saan, click. Halkan oo kale, halkan click, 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 click. Kadibna meesha kasoo bilaabaan ku celinayaa. Okay, halkaas maxay noqotay? Hadhow adaa qaab wanaagsan u laakiin waxay noqotay waa waxbaan ku sawirtay. Marka shapekaasoo haddeer iguma jiro, shapekaas haddeer shapeabka caadiga oo applicationka u diyaariyey iguma jiro, waa shape aan anugu samaystay. Marka pen tool waxaa loo isticmaalaa shape caadiga in adigu samaysato. Kow waa kaasar pen tool ku qoran tahay. Waxaa kaloo la isticmaalaa shape aad samaysay inaad wax ka bedesho. Shayba kanaan sameeyey waa shape ma sameynayo applicationka ale oo kale. Waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan taabanayaa add. Add waa maxay? Anchor point baa lagu darayaa. Oo markaan shape saas oo kale pen tool taabto, kadib qaybta add-ka taabto oo kale, pen tool waa qaybta add-ka waa i taabanta. Kadibna waxaan leeyahay waxaan rabaa halakan oo kale inaan ku darsado, halakan oo kale igu dar. Kadibna saa xoogaa igu yaro qallooci, saa ii dheh. Waa maxay? Shay ii samaysan baa wax ka bedeli karaa. Hadhow saas oo kale waa ballaarin kadhaa. Inta badan inaad sawiraan saas oo kale aragto waa shape saas oo kale ah. Waxaas waxaa lagu samaystay pen tool. Shapekaas oo kale colorka kale oo haddaan ka bedelo, kaasoo kale haddeer ma inagaa samaysanay mase applicationka inoo diyaariyey? Waa inagaa samaysanay. Maxaynu samaynay? Rectangle-keeni bay wax ka bedelnay. Rectangle-keeni saa inoo ahaa deen waxaynu samaynay pen tool bay taabanay, kadibna waxay taabanay add anchor point. Anchor point igu dar. Wax laga qoloociyaa waa anchor point. Kadibna waxaa dhahaysaa halkaas oo kale double click, kadib waa ka saas oo usoo qoloocinaysaa, saan oo kale dhigi kadhaa, waa kaa. Kadib markaasaa weyneynaysaa, intaa rabto ku filaysiinaysaa. Poster dhan baa waxaad uga dhigi kadhaa oo kale. Intan oo kale haddaan ka dhigto, kana caddaan ka dhig, waa kaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan fahanno pen tool waa maxay shaqadiisu. Wax walba waa ku samaysan kadhaa, shay baa ku samaysan kadhaa, shay badan baa ku samaysan kadhaa, shay baa wax kaga bedeli kadhaa. Waa kaa. Waxaa kaloo jira maraad anchor pointiga ka jarayso kan oo kale. Intee anchor point waxaa la meelaha uu macnaa isgoys isugu yimaado waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar, dawo afar dhinac laga. Waxaan tegaynaa tan minuska oo delete anchor point. Anchor pointiga kanoo kale double click baan dhahaynaa, waa ka go'aysaa, intii kalaa soo haray. Kanoo kale aan ka jaraynaa, waa tegaynaa, double click baan dhahaynaa, waa go'aysaa. Macnaa anchor point waana ka jari kadhaa, waana ku dari kadhaa. Kanoo kale haddaan rabno anchor point inaan ku darsanno, waxaan leeynaa halkaasaa dhahaysaa, double click baan dhahaysaa, waa kugu darsantay, dhibic kalaa kugu darsantay. Markaasaa wax ka bedeli karaa, jidiidi karaa. Tii inaan hadda ka jarno haddaa rabto, waxaad tagaysaa right click, kadib minuskaa tagaysaa, halkaasaa double click dhahaysaa, waa kasiis ku noqonaya. Marna anchor point baa ku daraysaa oo waa plus, marna anchor point baa ka jaraysaa. Anchor pointina waa meesha wax laga qalloociyo. Ya Maya, double click baa dhehaysaa keliya adiga. Waa minus iyo plus. Minuska double click baa dhehaysaa, shaqadaa maaha. Minuskana waa imaanaysaa, minuskana waa imaanaysaa, isagaa minus wata oo la dagaalamaya, double click baa dhehaysaa, bas isagaa jaraya. Markaan marka tanoo kale saa ugu darsanno, waxoogaa saa u yaro xidhno, halakanoo kale saa ugu yaro qalloocino, haan rabno inaan kaa ka jarno, waxaan tegaynaa tan minuska, kadibna meesha waxaan leeyaynaa double click. Waa ka sidiisa horuu ku noqonaya. Anchor pointigaa ku darsaday wuu iga jaraya. Waa soo wada bilaabi doonaa, horta videoga dhameynaynaa. Waxaa kaloo jira shapes wax la yidhaahdo, isaguna toolkaas wixii shapeda halkaa ku jira. Shapena intaas uu kuu diyaariya application. Shape soo geli haddaa maqasho, halkaasaa shapeka laga soo geliya. Marka inta badan ardada waxaa qasata cillad ah, shapeka waxay dooranayaan kanoo kale bay hadaayo wax ku sawirayaan. Hadda wuxuu ku leeyahay shapekii mee qaabka ugu sareeya rectangle baa. Shapeka wax walba oo ugu dambeeya shaqada ku qabato baa halkaa kaaga muuqanaya. Hadda move toolka oo kale kan ku hoos jira haddaan taabto, halkaa maxaa iga muuqanaya? Kii ugu dambeeyaa shaqada ku qabanayay. Hadda move toolka dee hadda yaa ii dooran move toolka haddaan doorto, halkaa maxaa igu sawiran? Move toolki. Haddaa kii kale doortana, halkaa maxaa igu sawiranaya? Kii kale. Marka mar walba shayga aad dooranayso, hadda shapekaas oo kale haddaan taas triangle-ka aan doorto, saddex goosoodka, meesha maxaa igu soo sawirmaya? Saddex goos, macnaha saddex goosoodkaas igu soo sawirmaya. Ee hadda weligaa habaarin rectangular, habaarin weligaa rectangular, habaarin ha dhihin shapesku wax qaab noocaas oo kale rectangular ugu horreeya ha dhihin. Haddii aad kanoo kale doorato, kan kale midabkiisa yeelanaysa halkaas, laakiin waa ina meesha ku bilta, macnaha meesha ku bil ay ku mataqaana cayiman tahay meesha shapeska laga helo, halkaa kaliyaana laga hela, meel kale lagama helo. Haa, halkaasaa taabanaysaa, right click baa dhehaysaa, meeshaa rabtaa taabanaysaa. Okay, gacanantan iyadu waa ahaan oo waxaa lagu kaakaxayaa kanoo kalea lagu kaakaxayaa oo hadda meel lagu geliyaa. Okay, shayba kanaa soo geliyey. Marka maxaa ku kaxayn karaa documentigo dhan? Move tool wuxuu ii kaxaynayay shay kasta. Move tool wuxuu ii kaxaynayay shay kastoo documentigayga ku dhex jira buu move tool ii kaxaynayay. Laakiin kan hadda waa ka duwan yahay, wuxuu ii kaxaynayaa bahasha dhan buu ii kaxaynayaa. Gacanta haddaad taabto muxuu sameynayaa? Looga aan ka qaado. Gacanta haddaad taabto muxuu sameynayaa? Gacanta dhan buu ii kaxaynayaa. Muxuu sameynayaa? Gacanta dhan buu ii kaxaynayaa. What problem? Ah, isagana doorto muxuu sameynayaa? Isaga dhan buu ii kaxaynayaa, documentiga dhan buu ii kaxaynayaa. Marka inta kabale documentigu markuu kaa qarsoomo kale, halkaas saas oo kale kaa noqdo, control zero waa taaban kadhaa. Move toolkana halkaasna gacanta waa taaban kadhaayo, korsaa waa iskaga qaadi kartaa, isaga oo hagaagsan kartaa. Marka intaasaa ugu muhiimsan. Okay, aan dubidatan iska jooniyada.